Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar warbixino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona dadweyne cariisan ayaa gubay xarunta degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dadkaasi carooday ee gubitaankaasi sameeyey, maxay daaran tahay cabashadoodu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Maxaa ka jira in dhaqdhaqaaqyada Farmaajo iyo Fahad ciidamadii ay geeyeen halkaasi laga soo horjeedo loo sameynayo tallaabadaasi? Waxaan sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Xogta guriga lagu naasnuujiyey Maryan Isxilqaan ayaa iyana sidoo kale eegi doonaa, iyo dad markaasi sheeganaya gurigaasi inay leeyihiin. Xogo iyo warbixin ayaan sidoo kale ku falanqeyn doonaa barnaamij wareedkan oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Iyo Puntland oo tooganaysa xubno toogasho horey uga sameeya deegaanada maamulkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada daawadayaal saaxiibayaal. Fadlan ku biira la gareeya muuqaalkan, sidoo kalena shirgareeya qaybta hoosan aaraadiina waxay idinla tahay inagu dhaafa. Dadweyne cariisan ayaa gubay xarunta degmada Beled Xaawo. Wararka inaga markaasi soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta dibadbax rabshado wata uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, kaasi oo ay dhigeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo iskugu soo baxay degmadaasi. Dibadbaxayaasha ayaa ka soo horjeeday dhalinyaro iyo ciidamada nabad sugidda dowladdu ku xirxirtay magaaladaasi, kuwaasi oo loo geystay jirdil siday ku doodayaan ehelada. Wararka ayaa sheegaya in dibadbaxayaasha oo ku qaylinayay erayo ka dhana ciidamada NISA ay gudaha u galeen xarunta degmada Beled Xaawo ayna dab qabadsiiyeen. Sidoo kale waxa ay markaasi taayaro ku gubeen wadooyinka magaalada, taasi oo sababtay inay rasaas ku furaan ciidamada ammaanka si loo kala eriyo dadweynaha careysan. Inta la xaqiijiyey, waxaa rasaasta ay fureen ciidamada ku dhaawacmay ilaa saddex ruux oo ka mid ah dadka deegaanka, waxaana kadib kala cararay dibadbaxayaasha. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana xiisadda ku baxay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo oo la hadlay dibadbaxayaasha si loo qaboojiyo xiisadda. Sidoo kale waxaa haatan bilowday dadaal ku aadan sidii wax looga qaban lahaa cabashada dadkaasi ee ku aadan dhalinyarada ay xireen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Gobolka Gedo oo ay weli xiisado siyaasadeed ka jiraan ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, kuwaasoo geysay dowladda hore ee Farmaajo. Si kastaba xaaladda noqoto, sawirro la soo qaaday ayaa muujinaya dhalinyaro sita ulal, dhagxaan iyo markaasi dab xooggan oo qabsaday qeybo ka mid ahi, waxaana ay markaasi taayaro la gubay waddooyinka iyo dadyow isku soo baxay, taasi oo ahayd markaasi arrin iyana aada loola tacajabay. Gaari ku dhex jiro xarunta degmada oo la gubay ayaa sidoo kale sawirada lasoo qaaday muujinaya, taasi oo muujinaysay markaasi saameynta dhibta halkaasi ka dhacay inta la eg tahay iyo baaxadda dibadbaxaasi. Xogta guriga lagu naasnuujiyey Maryan Isxilqaan ayaan eegi doonaa. Waxaa dib u soo cusboonaaday isqabqabsiga guri ku yaala degmada Cabdilcasiis gobolka Banaadir, kaasi oo dowladdii Farmaajo ka qaaday qoyska sargaal muddo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda, kuna naasnuujisay haweeney ka mid ahayd kuwa durbaanka u garaacayay Farmaajo iyo taliskiisii madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda. Horaantii bishii Sebtembar 2021-kii waxaa si weyn baraha bulshada ugu faafay muuqaalka Maryan Aadan Amiin oo loo yaqaano Maryan Isxilqaan, taasi oo xafladda sanad guuradii saddexaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Finish ka sheegtay in madaxda dalku ku naasnuujiyeen ama ay siiyeen guri ku yaala, waa guri ay degto oo ah guri dowladeed. Maryan Isxilqaan oo horey usoo noqotay agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, mar dambena laga dhigay madaxii ololaha Isxilqaan, ayaa xilligaasi xustay in Farmaajo, Kheyre, Cumar Filish iyo wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ay siiyeen Guri ay ku noolaato, taasi oo dhalisay dood xooggan, dadka dowladda ka soo horjeedan ay dhaliileen, halka kuwo badanna ay markaasi taageereen. Maryan waxay wakhtigaasi sheegtay in guriga lagu siiyey kulan ay madaxda dalku ku lahaayeen Villa Soomaaliya, kadib soo jeedin ka timid Ra'iisul Wasaare Kheyre, gurigana uu dadkii deganaa ka saaray Wasiir Hoosow, kadibna uu ku wareejiyey Cumar Finish, lana siiyey lacagtii ay ku dayactirtay. Waa sida ay hadalku ku dhigtay. Siday xilligaasi baahisay warbaahinta qeybeeda kala duwan ama markaasi nuxurka wararka, guriga la siiyey Maryan waxaa laga faramaroojiyey qoyska Allaha u naxariistay agaasimihii hore ee Machadka Daraasaadka Diblomaasiyadda Yuusuf Calasow Maxamuud, oo muddo ahaa sarkaal ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, kaas oo geeriyooday bilo ka hor. Maadaama Maryan ugu horeysay haweenka u allaasayay Farmaajo iyo guud ahaan madaxdii dowladdii hore ee uu ku jiro guddoomiyihii gobolka Banaadir ee hadda Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, qoyska guriga laga faramaroojiyey waxa ay waayeen cadaalad. Maxkamadaha ayaana diiday inay dhegeystaan cabashada qoyska gardarada ka tabanaya. Qoyska Yuusuf Calasow waxay ku doodayaan in ay leeyihiin milkiyadda guriga, islamarkaana ay xoog uga saareen Farmaajo ciidamo ka socday dowladdii Farmaajo, kadibna lagu naasnuujiyey Maryan Aadan Amiin ama la siiyey oo ku daabneed hoggaankii dalka xilligaasi ka arriminayay. Waxaana ay Xuseen in ay sugayeen inta Farmaajo iyo kooxdiisu ay bannaan markaasi ka istaagayaan xilka ama dalka. Shalay ciidamo ka socday qoyska sheeganaya milkiyadda guriga ayaa ku amray qoyska Maryan inay ka guuraan guriga, waxaana si weyn loo faafiyey muuqaalo laga duubay ciidamada waa ciidanka oo ku sugan guriga. Ha yeeshee taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac Shadoor ayaa qoyska marxuum Yuusuf ku qanciyey in ay dacwoodaan, isaga oo ka saaray ciidankaasi goobta. Maryan Isxilqaan waxay ka mid tahay shakhsiyaadka dalka ka baxay kadib markii Farmaajo kursiga waayey. Waxay ku sugan tahay Turkiga, halkaasoo ay saldhigatay inta badan shakhsiyaadkii markaasi waa shakhsiyadkii kobaha u siday maamulkii hore, kana cabsanaya in wax laga weydiiyo eedo shakhsi ah iyo kuwo guud oo markaasi laga tabanayo. Si kasta oy xaaladda noqoto, halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada iyo asxaabta inagu xiran. Inta badanna waxaa markaan muuqanaysa in la beegsanayo xubnihii Farmaajo uu markaasi ku daabnaa ama aad kugu dhawaa, iyada oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee horey aargudasho inaysan jirin hore u sheegtay, inkastoo tallaabadii shalay dhacday looga mahadcelinayo in markaasi uu ku baxay ninka gobolka Banaadir ee nabad sugidda haysta Muxyidiin Warbac Shadoor, oo dad badan barta bulshada ay uga mahadnaqayeen aynu aragnay. Waayahay, Puntlandna waxay markaasi tooganaysaa xubno iyagu Shabaab lagu eedeeyey, horeyna toogasho dad badan ugu dilay oo ay dil toogasho ku xukuntay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwad ka dhan ah laba nin oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayna dilal ka geysteen Gaalkacyo. Maxkamadda ayaa dhageysatay galdacwadeedka xeer ilaalinta ka diyaarisay kiiska iyo difaaca qareennada u doodaya labada eedeysane ka hor inta aysan ku dhawaaqin xukunka oo maanta soo baxay. Kadib fadhiyo kala duwan oo ay maxkamaddu ka yeelatay dacwadda, sida ay shaacisay maxkamadda, Xasan Muuse Axmed, Cabdiqaaliq Warsame Bare yaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii lagu helay Al-Shabaabnimo. Xasan iyo Cabdimaalik ayaa sidoo kale lagu soo eedeeyey inay dilal qorsheysan iyo weeraro qaraxyo ka geysteen Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in labada nin ee la xukumay ay haystaan 30 cisho oo racfaan ah oo ay ku qaadan karaan si ay u qabsadaan qareenno u dooda oo ka difaaca dembiyada ay ku muteysteen xukunka maanta lagu riday. Puntland ayaa horey sidan oo kale xukunno dil ah ugu fulisay xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey shabakadii lagu qabtay Boosaaso. Si kastaba, kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ku xooggan deegaanada Puntland, waxaana ay weeraro qorsheysan iyo qaraxyo ka geystaan.